Iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd maalintii ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Qorlugud iyo deegaanka Coodanle waxay soo bandhigeen cududooda taageere ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo muujiyey inay taageere mug iyo miisaan leh u hayaan xisbigaasi Waddani. Waxaana qurbajoogga deegaankaasi oo goobjoog ahaa ay deegaanka Coodanle ka dhagax dhigeen mashaariico ay ka mid yihiin xanaano. Munaasabadihii kala duwanaa ee deegaanada ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah hadaladii laga soo jeediyey.
Xusbiyaa tartamaya waxa weeye Kulmiye iyo Waddani iyo UCID. Haddaynu Kulmiye dooranno isbeddel ma jiro, waa muddo korodh, muddo korodh weeyaane, wax faa'iidaa ma soo wado.
Bacad lama fadhiisto iyo waddada baytimaanka ahee markay bacan tahay yaa reerka maar la isku beegaa.
Isbeddelka cusub baynu u soo baxnay, codka sawsiin mayno Waddani, codkeenna sow diyaar lama nihin.
War waxaynu doonaynaa soo Waddani maaha, Waddani ha noolaado.
Isbeddel baynu doonaynaa sow maaha? Kulmiye inaynu beddelnaa baynu doonaynaa sow maaha? Waa beddelaynaa Kulmiye, waxaynu dooranaynaa Waddani, waxaynu taageeradeenna iyo codkeennaba siinaynaa xisbiga Waddani.
War Kulmiya wuu tagay, ayaanu gaadhigu idinka tagina soo raaca. Waar soo raaca, gaadhigu intaanu idinka buuxsamin, intii dambaa bannaane. Waxaan leeyahay walaalahayga xusbiga Kulmiye uga ololeeya magaalada ee cidlada ku hor jooga dadka, waar dadka gaadhiga intii dambaa bannaane soo saara.
Weeyaan innaga cid haddaynu nahay imanka degaankan dee reero badan baa dega, dee waxa weye ilaa lix reer baa dega. Waxa weeye wax cid ku kooban maaha, wax qof u xaraysan maaha, waxa weye wax bac lagu qaadi kara maaha. Waxa weeye qof walba mabdihiisa iyo fakrigiisu dhimanaya halkuu jecel yahay, cidna la khasbi maayo.
Xisbigan waxaan ku dooranay barnaamijkiisa oo ah inuu shaqo abuur sameeyo, inuu maxay ahayd toy tacliinta kor u qaado, inuu maxay ahayd toy sameeyo waxa loo yaqaano mashaariicda horumareed, inuu sameeyo cadaaladda, inuu wax ka qabto cadaaladda. Waad garanaysaan.
Dalka isbeddel baa ka soconaya, dadkayagii baa tihiin inaannu idiin sahan tagno oo wixii aannu islaano dadka dantooda ku jirta aannu idiin sheegno. Haddii aanna dhegaysan weydaanna aannu idinku ashkataynaanu doonaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa xisbigaa Waddani waannu u tagnay, deegaankanaannu ka soo jeednay, dad nin walba iska ladan yaho wixiisa haystaannu ahayn. Waxaannu garannay in ninkaa hayinkaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dad iskuwadka leh ee odayga ah ee aadka iyo aadka ninka u wanaagsana in waxaannu u aragnay inuu ku habboon yahay inuu madaxweyne noqdo.
Dareenkaanu sidnaa waxa weeye reer Coodanle, annagu waxaanu garanaa reer Coodanle waddanimo kala qaybiya dadka. Reer hebelow gal xisbiganaad ku jirtaa ma yidhaahdo. Cod waxaannu ka rabnaa reer Coodanle, annagu waxaannu waxtar u sidnaayo ka doonaynaayo haddii Ilaahay nagu gooleeya aanu u samaynaynaana waa reer Coodanle.
Niyo daacadaannu sidnaa, wixii aannu qabanayno run ka sheeganaannu sidnaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.